Maanta wixii ka dambeeyana, insha Allah, waxaan sameyn doonaa RB oo ciidan isku dhaf ah oo nabadsuud iyo booliis iyo military iyo dadka deegaanka ciidan ka mid ah. Waxaan rabnaa in, maxaa lahay, awaamirta maamulka soo baxday ilaamaha amnigaba, waxaan rabnaa cid allaala ciddii maalin maanta kadib oo wax beerto iyo wixii u tabciyim inaan ka jarno, ciddii dhaqaaq samaysan meesha in lagu dilo. Magaaladan, maxaa lahay, waxaa la soo gelinaa boontayaasha. Waxaa amreynaa in si, maxaa lahay, si oo fiican loo baaro doomaha dadka jooga iyo jagboontayaasha magaalada soo gala magaalada. Marka waxaan leenahay si fiican loo baaro cid allaala ciddii lagu soo qabto, insha Allah maxkamadaha horgeynayna hadduu Ilaah yidhaaho. Waxay naga fidneeyeen, maxaa lahay, ciidamada, waxay naga fidneeyeen, maxaa lahay, bulshadii magaalada, waxay naga fidneeyeen, maxaa lahay, ilaa heer culummadii annaga qabsatay gaartay. Waxaana meeshaan dowladaha ka dhisan, annagaa maamulka ah, laamihii amniga waa iyagoo dhan, booliis, nabadsuud, military oo uu hogaaminayo, maxaa lahay, gudoomiye ku-xigeenka amniga. Marka waxaan leeyahay taliya waa amran tahay. Maanta wixii ka dambeeyay ciddii lagu arkay iyadoo waxaa beereyso maxkamadaan geynayna hadduu Ilaah yidhaha. Annaga ka maamul ahaa markaas waa naga baxay, qaybna waa ka nahay, maxaa leeyahay, howlgalka hadduu Ilaah yidhaha. Annaga aan horboodeyno cid allaale ciddii lagu soo qabto oo, maxaa leeyahay, iyadoo xashiish tabceyso ama iyadoo xashiish wado, toos maxkamadda u geynayna hadduu Ilaah yidhaha. Waxaa rabnaa laakiin in la sameeyo RB isku dhafa, in la sameeyo in shaqaale la helo oo, maxaa leeyahay, geedahan guraan ka shaqeeya la helo. Taas lacagteeda annagii maamulkii amniga kaashanayna hadduu Ilaah, lacagtaas annagaa bixinayno. Laakiin dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeyo, maxaa leeyahay, gobolka Shabeelle Hoose, khaasatan degmo Marka, in lagu tabcani xashiish, in lagu arkeyni, maxaa leeyahay, bilig bilig, in lagu arkeyni, maxaa leeyahay, calaqa meelaha lagu kariyo oo ciidamada naga fidneeya, furmaha joog naga fidneeyey, ciidamada qaar iska dila isdilayaan ayagoo, maxaa leeyahay, xaalad aan la ogeyn ku sugan isdilayaan. Waxaana keen insha Allah annagana, insha Allah, waa garawsana annaga amniga, laamaha amniga, in lambar 1 aan zuulin waxaa muqaadaraadka ah oo maandooriyaha ah qeybaa ka nahay hadduu Ilaahay yidhaha. Garabaan idin siinaynaa wixii sharciyad ah, maxkamadda ciidan qalab sida qofkii waxaa lagu arko oo meesha ku dhinto cid la weydiiyaa mala. Anaga mana la soo weydiihayo, maamul ma la soo weydiihayo, amni ma la soo weydiinayo. Taas annaga maamul ahaan waa isku raacnay laamaha amniga. Waxaan leenahay qofkiiyo ka digtoono waxaa in badan lagu fiirsaday, in badan laga gaabiyey, maanta waa soo dhammaatay. Laamaha amniga iyo maamulka gacmaha is haysto. Waxaa bulshada ku dhaqan degmo Marka aan sheegayna annaga kii calaq kariyo in maxkamad geynayno, kii bilig bilig soo geli magaaladan, maxaa leeyahay, aan geynayno, maxkamad geynayno. Qofka xashiish tabca iska dhaaf, kaas maxkamad toos waa hadduu Ilaahay yidhaha dhammaanteena.
Beerahan xashiishka hadda lagu tacbaayo dhowr jeer cawaadkooda badan dad soo gaaray. Kolley maamulkii wax badan warka sugeenay, guddoomiye amar iska bixiyey, amarkii guddoomiyahana waa qaadasho. Beer xashiish lagu tacbaayo maanta wixii ka dambeeya qofkii lagu arko amarkii guddoomiya iska bixiya uu maraa. Kow, waxaa kaloo ku zaa'idinaya checkpointiyaalka magaalada galo xashiish lama marsiin karo, guryaha waa la baaraa. Nin kasta wixiisa beeraha ku qarsada madaxa ku gasho jid ima marsiin karo.